Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma ogtihiin inay Maraykantan maanta joogtaa inay jizyadda inoo bixin jirtay oo inay nagu tijaabisay dhowr jeer inayna la dagaalamto oo inaa laga badiyey? Subxaana Allah alcadiim. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Marka waxaa dhacday 1776kii ayay istiqlaalkeedii ka qaadatay 13 wilaayadood oo Maraykana Ingiriiskii ayay xorriyadoodii ka qaateen. Marka 1783kiina waxay bilaabeen inay dooniyahooda inay badaha, yani badda inay galaan oo calankooda ay muxuu ahaa ay saaraan. Berigii horena waxay saaran jireen ama calamka mid kastaba qaybta ay haysato, ama ha noqoto qaybta Ingiriiska, qayb calamka Ingiriiska la saari jiray, qaybta ay haysato Span calanka Span baa la saari jiray, qaybta ay haysato France, France baa la saari jiray. Yurub oo dhanna mucaahadad heshiis bay kula jireen wilaayadaha saddexda ay la yidhahdo Tarablus iyo muxuu ahaa Jazaa'ir iyo Maghrib, oo iyadu ay xoog ugu haysatay baddan dhexe, albaxr almutawasit, iyo qayb ka mid ah almuxiit alatlasi, Atlantic Ocean. Marka markii 85kii waxaa markay arkay calamkoodii ina calam Maraykana ka taagan, waxay ku yidhahdeen: "Waryaadhaheen, horta maqla, dadka kaleba waxa lacag baa lasoo bixiyaaye, markaad badda maraysiin waa inaad lacagtii soo bixisaan." Way diideen, ma diideen. Dabeetana walaayadii Jazaa'ir baa soo qabsatay laba dooni. 1785kii ayay soo qabsatay. Waxaa loo soo diray safiir baa loo soo diray ee Maraykan loo soo dirtay. Waxay yidhahdeen: "Noo soo celiya." Waa laga diiday. Waxaa la yidhaahday: $60,000 oo dahaba waa inaad bixisaan, haddii kale ma jirto, iyo inaad heshiisna la gashaan dadkoo dhanba heshiis, Yurub oo dhanba heshiis bay nagula jiraan, waa inaad heshiisna la gashaan. Way diideen, waa loo daayay. Dabeetana 1793kii Atlantic waxay kasoo qabsadeen 11 dooni bay kasoo qabsadeen badda ay muxuu ahaa ay soo xaraysteen maca dadkoodii ee shaqaalaha meesha ka ahaa. Khasab bay ku noqotay Maraykan inay timaado iyo inay tiraahdo: "Heshiis baanu doonaynaa inaanu idinla galno." Heshiiskii la saxeexay wuxuu ahaa 1795kii. 22 qodob baa ku jiray. Waa mucaahadadii, waa warqadii qura ay Maraykanku ay ku qoreen af Carabi iyo af Ingiriisi. Weligood allahood af Ingiriisi bay ku qoraan. Waa tii koowaad ay af Carabi khasab ay ku noqoto inay ku qoraan, oo way ku qoreen. Marka maxay noqotay? Heshiiskii muxuu noqday? Inay milyan dollar oo dahaba inaa la bixiyo iyo raaligelin ah, iyo inaa jizyadii ay bixiyaan $12,000 oo muxuu ahaa $12,000 oo dahaba inaa bil sanad kastaba oo jizyad ah inaa la bixiyo. Sidii baa lagu socday. Marka taasi waa walaaya Jazaa'ir weeyaan oo saasay ku socotay. Ninka labada madaxweyne ee joogay, ka ugu horreeyana wuxuu ahaa, subxaan Allah, George Washington buu ahaa. Ka ku xiga wuxuu ahaa waa Thomas Jefferson. Thomas Jefferson intaanu madaxweyne noqon dabeetana muxuu sameeyey? Markii intaanu madaxweyne noqon wuxuu tegey inuu Yurub buu tegey. Wuxuu doonayay inuu la shiro, inuu yidhahdo: "War dadkan aynu iska celine, intaynu isu aruurno aynu iska celino." Subxaan Allah, walaayadii Tarablus ayaa hadalkaa maqashay. Marka waxaa lagu dadaalay inaa maxay la sameeyo? Inaa lagu yidhaahdo: "Waryaara, lacag baa lagaa doonayaa, soo bixi." Taasi walaayadda Jazaa'ir bay ahayd. Tanna walaayad Tarablus bay noqotay, inaa lacagtii soo bixisaan. Waa la diiday. Dabeetana intuu safaaradoodii Tarablus ku taalay buu tegay, markaasuu calinkiibuu meeshii ka qaaday oo camuudkii ay ku taagneedna uu jabiyey. Safiirkii baa u yimaado, yidhahdey: "Maxaa dhacay?" Markaasuu yidhahday: "Waryaadhahen, waan idinla hadalnay, waan idin sheegnay, lacag baan doonaya inaad ii soo bixisaan oo zaa'id ah." Markaasuu yidhahday: "Soonaka lacagta bixina?" Markaasuu yidhahday: "Haa, lacagta aad bixisaan waxa weeyaan waa lacagtii salaamka, waa lacagtii ammaanka, lacag ka sare ku darsan ayay ahayd inaad soo bixisaan, lacagtaana waad diideen. Haddaba adiguna imika meesha ka bax, muxuu ahaa, waddanka ka bax, dagaalna way naga dhexeeya." Ciidamadiisii buu diyaariyey. Dabeetana baddii bay galeen, waxay soo qabsadeen dooniyaal bay soo qabsadeen. Dabeetana Maraykankii Thomas Jefferson baa yidhahdey: "Waa inaanu ninkan la dagaalamnaa, waa inaanu edbinaa." Haye, yaad edbinaysaan? Subxaan Allah, dadkan aad edbinaysaan oo baddoo dhan haysta, dee bal ku tijaabiya. Marka Waxay usoo direen dooniyaal badan baa lasoo diray oo hub badan baa lasoo diray inaa lala dagaalmado. Taasi waa kow. Laba, ninkan Tarablus jooga muxuu ahaa ayaa walaalkiiyo jooga Masar ayay doonayeen inay la heshiiyaan oo lacag la siiyey, waxyaaba badanna la siiyey, la yidhaahday walaalka waxaan kugu caawinaynaa inaad ridid iyo inaad qabsatid. Subxaan Allah, waa waxa imika inako dhan lagu sameeyo, inaad la ridid oo dhinaca inaka nooga soo wareeg. Markaasay halkaa Masar waxaa laga soo kaxaysaday ciidamo Masaari ah, Yunaaniyiin ah, Greek ah iyo Itaaliyiin ah. Waa taa markii ugu horreysay Marinesba maqlo. Waxay ahaayeen dad aana Maraykan ahayn. Way ku soo duuleen walaaya Tarablus, laakiin waxay qabsadeen magaalo la yidhahdo maanta joogto Libya, la yidhahdo Derna ayay qabsadeen. Marka kow bay u ahayd. Marka markuu arkay inuu dhinacii baddana ay kaga soo duuleen iyo dhinacii barigana kaga soo duuleen, wuxuu dalbaday walaalihii caawitaan buu ka dalbaday, ama Aljazaa'ir ay noqoto ama ay Maqrib noqoto. Waxay u soo direen ciidamada badan oo dooniyaal ka buuxa. Marka halkaasaa lagu jabiyo, lagu burburiyeyba waxa la yidhaahdo Maraykan iyo ciidamadiisa. Taasi waa kow. Dhinacii kalena Darnina magaaladii waa la soo celiyey. Marka waxay ku noqotay 1801 halkaa ayaa lagu khasaaray gareeyey. 1805na khasab bay noqotay inay soo fadhiistaan, inay waaligii Tarablus inay u yimaadaan, inay la fadhiistaan, inay khasab heshiis la qoraan iyo inay 3 milyan oo dollar oo dahaba khasab inay ku bixiyaan iyo $20,000 inay jizyad ay noqoto sanad kastaba. Walaalayaal, Maraykankan aynu maanta arkayno wilaayado waa gobolo. Wilaayad markaynu sheegno waa gobol. Gobol baa balanbal tusi jiray. Macadalla maanta inakoo aynu wuxuu doonayo taa uu inagu samayn jiray aan ku samayn jirnay buu maanta inagu sameynaya, waayo taariikhdeeni buu hayaa. Inakuna taariikhdeena waxba kama garanayno. Oo maanta Marinesku heesta ay qaadaan magacii Tarablus baa ku jira. Jabitaankii lagu jabiyey Tarablus ayay ilaa maanta xasuusan yihiin, ay maalin kastaba markay kacaan ay ku xasuustaan, ay ku heesaan. Walaalayaal, diinteenayn ku noqono, taariikhdeena islaamkana ku noqono. Ilahay khayr han siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.